Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan idinkula wadaagna shirka jaraa'idii macallimiinta EPL qabteen. Waxaan toos u gudagalaynaa Enzo Maresca oo kooxda Chelsea hogaamiya warbaahinta la hadlay xilli Blues Axadda ay wajahayaan naadiga Manchester United. Haddaba macalinkan Talyaaniga arrimaha uu ka hadlay waxaa kamid ah Disasi. Waxaa la isku haystaa Sterling aan ka warqabno, maadaama ururka xirfadlayaasha kubadda cagta ee ciyaartoyda Ingiriis ku mideysan yihiin Chelsea lasoo hadlayna dheheen: "War ciyaartoydan saa maxaa loogu galaa? Meel ku tababartaa ma haystaan, musqulihi waa ka xirateen, kooxdii kuwaad lama aalmiintayaan, sidaan xaq maa, xeerkan ma dhigaaye." Maadaama ay ciyaartoy professional footballer yihiin, mustaqbalkooda yaa lagu ciyaaran, moralkooda yaa la baabi'in, xirfadii ay ku xamaashaanayaan looga ciyaaran. Haddaba Maresca waa jawaab macalinkan Talyaaniga maa war dabcan dhibaa. Horena wuxuu u dhahay: "Ani kooxdeyda koowaad qayb kama ah." Niman wuxuu dhahay media waxaa sheegaysa iska daysiin, Sterling iyo Disasi meelay ku almintayaan way haystaan oo wixii kale laakiin waa gooni u laakiin meelay ku almintayaan iyo training facility dhammaystiran way haystaan. Wixii la buunbuunna wuxuu dhahay waa iska gooni, laakiin aniga intaan ogahay ka warhayo ciyaartoydaas kooxdeeda koowaad qayb kama ah, uma baahni u ayagaa bixi waayeen, laakiin meelay ku almintayaan iyo wax walba training facility dhammaystiran iyo gymkii kulli waa haystaan u dhahay. Qodobkaas oo iska xiran. Marka arrimaha kale uu ka hadlay aan guda galno. Tusaale ahaan kale waxaa kamid ah Garnacho wax laga weydiiyey. Wuxuu dhahay: "Saaxiibayaal, sabdiga waa raalli ahada, Manchester United iyo Chelsea sabdiga iska hor imaanaya sida diiwaan gashan 17:30 ee 7 ee British timeka, waxay noqonaysaa adiga 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Garnacho wuxuu dhahay ready to start, wuxuu diyaar u yahay shaxda kuwaad inuu soo galo dhahay. Labadii kulan ee ugu dambeysay bedel uu kusoo galay, si fiican ugu ciyaaray, aadaan ugu faraxsan inuu ka dhawaajiyo sida uu kooxda ula qabsanayo styleka aan u ciyaarno. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa nooc kamid ah ciyaartoydan u baahanna ee garbaha ka weerar galaan. Haddii wuxuu dhahay berito uu diyaar yahay, waxaan u malaynaya dhahay shaxda kuwaad inuu soo geli doono. Marka Garnacho haddii shaxda kuwaad la soo geliyo, waxay ka dhigantahay kooxdiisa hore Man United ayuu ka hortegi doonaa. Waxaa la weydiiyey: "Ka waran Manchester United hal toddobaad ee nasteen, faa'iiday qabaan, idinkana waxaa la Champions League soo ciyaarteen?" Wuxuu dhahayay markii la dhaho dhahay aniga toddobaad naso iyo Champions League ciyaar, waxaan door bidaa ka dhawaaj inaan UEFA Champions League ciyaaro. Saa darteed Maresca warkaas uu iska xiray, sababto waxay Champions League lama helo, qofkii aan Champions League ciyaarin horyaal kaliya fiirsanayo asee u taalaana siina haddii anfacays, laakiin wuxuu dhahay annaga inaan Champions League soo ciyaarna faa'iiday noo tago ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan waxaa wax laga weydiiyey markii la fiiriyey ciyaartoyda qaarkood caafimaadkooda sida Palmer oo kale iyo kuwo kaleeto. Wuxuu dhahay Palmer is okay uu dhahay. Ciyaartii FC Bayern Munich aan wajahna, wuxuu dhahay Arbacadii xilli dambe dhanka gumaarka uu dhaawac ama xanuunka dareem uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay fitnesskiisaan eegaynaa, tababaraan samayn doonaa uu dhahay, kadib aan qiimeynaynaa. Haddii uu diyaar yahana wuxuu dhahay wuu ciyaari doonaa, haddii uusan diyaar ahaynna waana sinaynaa, wuxuu riski ma gelin doona. Marka Palmer calaamad su'aala saaran. Yarka weerarka ciyaara wax laga weydiiyey maxaa chance u siin la adahay Marc Guehi oo Sunderland laga soo celshay xilliga deadline day Chelsea iska lahayd. Wuxuu dhahay Marc is back, uu soo laabtuu dhahay, hadafkeenana waxay inaan isticmaalno dhahay, ma ahan ciyaaryahan keed iska fadhin doono. Wuxuu u baahan yahay ka dhawaad waxyaabaha qaar inuu iska hormar dhanka tababarka, physical ahaan diyaar uu noqdo. Marka uu diyaar yahana wuxuu dhawaa ciyaaryahan muhiim oo adeegsan doona, sababta weerarka Chelsea aaday u yaryihiin, shortage of strikers Chelsea haysato. Jackson amaahay ku direen, Delap 2 bilo maqnaan doonaa, Marc Guehi marka waxaa u baahan waa u baahan, laakiin wuxuu dhawaa inuu diyaar soo noqdaa sida uu Maresca ka dhawaajiyey. Dhinaca kale ciyaartii Bayern wax laga weydiiyey sababta ay Chelsea saddex gool hal looga badiyay, natiijo xum ay la kulmeen. Wuxuu dhahay aniga dareenka aan qabo waxay tahay kulankii Bayern si fiican aan u ciyaarnay, sababta wuxuu dhahay Arbacadii kulankaas waxaan wajahnay mid kamid ah kooxaha ugu wanaagsan caalamka uu dhahay, bandhig fiican aan sameynay, waxaa jirta uu dhahay waxyaabo badan oo positive aniga ka xulan karo dhahay. Dareen ahaan waxaan qabaa uu dhahay ciyaarta qaabkaan u ciyaarnay way wanaagsaneed, laakiin natiijo ahaan ma qanacsanin. Sidaa darteed wuxuu dhahay waa tartan adag oo aan casharo badan ka baranayno. Wuxuu leeyahay marka Maresca kulankaas wax badan aan ka barto uu ka dhawaajiyey. Waxyaabaha sidoo kale uu ka hadla waxaa kamid ah markaan sheekooyinka Maresca sii wadno, arrin waxaa jirta ku aadan xaaladaha ay ku sugan yihiin Disasi, Sterling. Waxaa la dhahay maskax ahaan ma saameyn doontaa? Wuxuu dhahay aniga horta wuxuu dhahay waxaan kasoo jeedaa qoys oo dabcan kalluumaysato ah. Aabbahay wuxuu dhahay waa kalluumaysato, waa 75 sano jiraa wuxuu 50 sano kamid cimrigiisa wuxuu ku qaato dhahay fishingka ama kalluunka ku qaato dhahay. Shaqada wuxuu soo galaa dhahay from 2 o'clock ayuu soo galaa dhahay oo ilaa iyo wuxuu ku jiraa dhahay 10 o'clock, micnaha 2 o'clock in the morning subaxda intuu soo galo dhahay ilaa habeenkii 10 uu ku jiraa dhahay, shaqa adag uu qabtaa dhahay. Marka wuxuu leeyahay aabbahay nolol adag uu soo qabtay, noloshan waa adag tahay. Marka Sterling iyo wuxuu Disasi hadday raaxa raaxa iska rabaan tababar sameeyaan iyo waxaas ma jirto dhahay. Ani kooxdii kood waa ka reebay, hadday kali yihiin oo darbiyada xitaa tababar hala qaataan, wuxuu dhahay maskax adag hala imaadaan, laakiin anigu wuxuu dhahay dhibaato gaar aan u geysanayo moralkooda ma jirto. Wala odagaa ma naxayo. Wuxuu leeyahay aniga reerka luumaysta ahay cidaan u naxayo male, shaqaystuu leeyahay, shaqa adag idin sugaysa, daa kooxda ka tegi waaseen keligiin iska almiintay wale meelaha ku almiintaysiin, tababarka cid idin diidaysa male. Warkiiba waa soo koob ninkan odagaa katiinaata waa xiiranahan ma naxo. Hadda ka horna go'aan uu gaaray, ninkii uu dhaho ma dheelaay ma dheelaay, waa ninkii uu dhaho ciyaaran wuu ciyaara. Marka raggan wuxuu leeyahay xitaa Amnesty International aadaan leeyahay qorooyin xuquuqul insaanka u doodan ayaga u taal, laakiin aniga kooxda koowaad qayb kamaha, meelay ku almiintayaan waa haystaan, laakiin ciyaartooy ila almiintayaan maxaa loo siin waaya iyo Waxaas anada kiis kale waa marka aan sugana bal Maresca warkiisa jawaabta laga bixin doono. Marka waxaan soo qaadanaynaa Arne Slot hadda. Liverpool Sabdiga ayagaa bilaaban ciyaarta ugu adag 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, lunch time. Waxay wajahayaan naadiga Everton, Merseyside derby. Su-aasha ugu horeysa la weydiiyey waxaa: Isak diyaar muuya inuu ciyaaro? Sababta mandate wuxuu Alexander Isak way adagtoo dha week kasta saddex kulan ciyaar inuu ku lug yeesho. Kulankii Champions League kusoo bilaaba, ka warqabnaa Atletico Madrid, 60 daqiiqo meelahaas oo ciyaaray. Sabdiga ma ciyaarsiinaya la. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey Ekitike, Isak misla ciyaari karaan? Maxamed Saalax foomkiisa soo ceshanayo, guud ahaan pressure kooxdiisa saaran, lacagaha faraha badan ee galeen, xilliga dhimashada ee badinayaan. So many question bambaar lagu sameeyey ninkan lagu gamay, asna suu kaga jawaab arkaynaa. Waxaa ugu muhiimsan arrinka Alexander Isak. Waxaa la dhahay: ka war Isak ma kusoo bilaabaysaa? Wuxuu dhahay: "I don't think to tell the media." Ma muhiim ma inaan media u sheeg inaan Isak kusoo bilaabayo in kale, u dhahay, ciyaarta ka hor. Laakiin wuxuu dhahay tababar fiican uu sameeyey, intii aan ka filay in ka badan oo qabto, dhahay, kulankii Atletico Madrid. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan qabnaa, u dhahay, dareen ku aadanay in Isak uu aad noo caawin karo. Inaan kusoo bilaabno line up kood uu soo galo iyo in dabcan uusan soo gelin beri aan go'aan ka gaarina, laakiin hadda ma aanu wax go'aan ka gaarina media aan dabcan aan la wadaagino. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey kulamada marka la fiirsho ee Axad iyo Arbaco iyo Sabdi, ka waran jadwalkaas waalida layska daba ciyaarayo? Wuxuu dhahay Arne Slot cid walba ka cabanaysa, dhahay, kooxaha waaweyn oo weliba tartamada Yurub ciyaaraan ay ugu daran tahay. Saa darteed wuxuu dhahayay mar kaleeta iyo berrit inaan ciyaarayno 2:30 duhurnimo annagoo Arbaco soo dheen. Waxaa ka fahmi kartaa jadwalka Premier League qaabkuu qaabdaro iyo wadha. Marka Slot waa dhibsaday in early kick off ay galaan iyagoo Champions League ka imaada. Inta badanna kooxaha waaweyn markay Champions League soo ciyaaraan Arbaco kale lagu bilaabo wiiga Premier League wareer ayay galaan. Su-aasha la weydiiya waxay tahay: Ekitike iyo Isak ma isla ciyaari karaan, maadaama ka warqabna maalin Isak lagu soo bilaabay, kadibna Ekitike uu bedel kusoo galay? Wuxuu dhahayay waxaan u arkaa, uu dhahay, inay ku xiran tahay hadba xaaladda aan wajahayno. Systemkeena, wuxuu dhahay, sida caadiga 4-3-3 aan ciyaarnaa. Waxaan samayn karnaa systemkaas ka duwan, uu dhahay. Waxaan ku kalsoon, uu ka dhawaajiyay, labada ciyaartoy inay isla ciyaari karaan. Mo straight weliba toos u hadlo, wuxuu dhahay Ekitike ama Hugo can play on the left, uu dhahay, dhinaca garabka bidix uu ka ciyaari karaa, uu dhahay, sida Cody Gakpo uu sameeyo ama Rio Ngumoha uu sameeyo. Marka wuxuu samayn karaa option ah inuu Gakpo fariisiyo oo Ekitike uu kusoo bilaabo Isak oo Isak weerarka ciyaarsiiyo, ama waxaan sameyn karaa option, wuxuu dhahay, 4-4-2 inaan ciyaaro, 4-4-2, oo laba weerar toos aan tuurto, Ekitike iyo, wuxuu dhahay, ninka lagu magacaabo Isak. Laakiin wax kasta waxay ku xirantahay, ka dhawaajiyo, kooxda aan wajahayno iyo xaaladda aan ku jirno. Laakiin macalinka mo open uu yahay inay ciyaartooyda isla ciyaaraan. Waxaa la weydiiyey kulankan ka waran derby match waaye, Anfield lagu ciyaara? Wuxuu dhahay every game special oo markii Anfield la joogo maba kusii jirto, ka dhawaaji laa kulan derby match ah. Waxaan hubaa u taageerayaasha 100% inay la imaan doona xamaasadan innaba caadi ahayn. Annagana, wuxuu waxaan la imaan doonaa kulan kalsooni ay ku dheehan tahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waxaan hubaa inay noqon doonto mid ka mid ah ciyaaraha ugu saameynta badan. Sababta wuxuu dhahay Everton seasonka si fiican ay ku bilowdeen, Jack Grealish u joogo, ka dhawaaji, ciyaaryahan tayo wanaagsan, formkiis lasoo baxay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka kulankan wuxuu noqon doonaa kulan special ah oo, wuxuu dhahay, taageerayaasha aan ka rajaynayna 100% inay na garab istaagi doonaan. Waxyaabaha kale ka hadla waxaa kamid ah Slot wuxuu dhahay real special waa English rivalry. Kooxaha, wuxuu dhahay, Ingiriiska xifaaltan ka dhexeeya aad u xiiso badan yihiin. Wuxuu dhahay sanadkan joogo waxaan arku, dhahay, sida ay u adagtahay inaan wajahan Everton, haddee noqoto ciyaartoyda, taageerayaasha, macalimiinta, kulli. Wuxuu dhahay kooxdii rival kula ah si aan caadina kula ciyaaraysa, shaarkay kula gashanaysa, uu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu leeyahay ciyaarahan aadaan kaga roon Ingiriiska xifaaltanka yaallo. Dhinaca kaleeto waxaa wax laga weydiiyey pressureka Liverpool saaran oo ku aadan mar kastaba xilliga dhimashada inay badinayaan. Slot wuxuu dhahay horta wax la dhahayo perfect 100% ma jirto, koox maalin walba form waali 4-3 ku badanayso. Tusaale ahaan wuxuu dhahay haddii, wuxuu dhahay, toddobaadka soo socoto, wuxuu dhahay, haddii kulamo isku xigta aan badin waano oo nagala badiyo, ani xitaa, wuxuu dhahay, kursiga keedka inta soo fadhiista halkan lagama wareysanayo. Marka wuxuu leeyahay guushaa muhiim saarabt ku qaado dhahay. Yes, wuxuu dhahay waa ka xumuu dhahay kulanka Atletico Madrid oo kale laba gool aan iska xornay, 2-0 nagaa soo barbareeya. Xoogaa, wuxuu dhahay, mistake qaladaad ugu jiraa waa sixi karnaa, laakiin marka ay dhahdeen oo natiijada helaysan waa eedena, anna waxaan dhahaa haddaan natiijo heli waa meesha waa laga burinaa. Marka wuxuu leeyahay natiijada muhiim ah, ilaa hadda natiijo gacantan ku haysanaa. Wuxuu dhahay Maxamed Saalax weli not at his best, micnaha formkii walida Saalax kuma jiro dheh, haddana something special uu samayn karaa. Ciyaartii wuxuu soo qaatay Atletico Madrid. Saalax, wuxuu dhahay, waa great player kaasoo kooxda caawiyo marmarka qaar xitaa, wuxuu dhahay, markay ka jiifto waxyaabahan kaloo samayn karaa. Waana sax oo Saalax weli formkiisii waalida oo dab iyo hole caamo uusan la qabsan saan ka warqabno. Marka Arne Slot arrimahaas ugu muhiimsan uu saaxiib yaal ka hadlay. Hal update oo kale waxaa jira dhanka caafimaadka ciyaartoyda. Wuxuuna sheegay in Curtis Jones oo kooxda kusoo laabtay, maadaama labadii kulan ugu dambeysay ciyaaraankan Ingiriiska uu dhaawac kaga maqnaay. Hadda laakiin wuxuu leeyahay is ready, waa diyaar.
Kulanka wuxuu dhahay Merseyside derbygan waa adeegsan karnaa oo Liverpool Everton ay soo dhaweynayso xilliga hore, early kick off lunch time kala ciyaari doono. Idinka idin kusoo celiyay markaa, saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibtay. Marka waxaan soo qaadan Ruben Amorim oo Manchester United hogaamiyaa hadlay. Sabti wuxuu wajahaysaan ka warqabno Chelsea wajahaya. Macalinkan waxyaabuu ka hadla waxaa kamid ah Matheus Cunha kooxda kusoo laabtay. Garnacho wax laga weydiiyey, wuxuu ninkaas koox uu ka tirsan yahay, su-aashiis la ii gelin. Naadiga Manchester United pressureka ee leedahay in la maamulo, kulankii uu la qaatay Sir Jim Ratcliffe, arrimahaas ayuu ka hadlay macalinkan culeyska badan saaran. Saaxiibayaal, waa macalinka pressureka adduunka uu saareen. Wuxuu dhahay "More pressure here than any other club." Wuxuu dhahay Manchester aan hogaamina, pressureka ku saaran wuxuu dhahay waa waali. Waan ogahood inaan u baahanay natiijooyin, weliba waxaa naga badiya inuu ka dhawaajiyay Arsenal iyo Man City oo xifaaltano. Saa darteed wuxuu dhahay xilli ciyaareedka bilowgiis in laba kulan oo noocaas lagaa badiyo waa dhibaato, balse waxaan rabaa uu dhahay bandhigii xilli ciyaareedka hore mid ka fiican inaan la imaano ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey macalinka kulanka uu la qaatay Sir Jim Ratcliffe. Wuxuu normal meeting waa milkiilaha kooxda, waa kulanay, xaaladda kooxda aan iska wareysanay, laakiin wax gooni ah canaan li canaantana ma jirto dhahe. Kulamo la ii qabto la shaqada laga raacdana wax ka jira male, sababta media waxay dhaheen saddex kulana macalinkan loo qabto, saddexda kulan soo socota wax keeni waayo, shaqada laga raacdana. Laakiin ninkan wuxuu waxaas wax ka jira male, maamulku waa kulanay, waa iswareysanay dhahay. Sidoo kaleeto wuxuu macalinkan ka hadlay marka la fiirsho Lisandro Martinez. Wuxuu dhahay aad iyo aad ciyaaraankan u tabnuu dhahay, waxaan rajeynaya inuu kooxda dib ugu soo laab si uu noo caawiyo. Wuxuu dhahay waa typical ciyaartoyda u baahan oo hogaamiyaasha ah, in badan kooxda caawin karaan. Wuxuu sidoo kale ka hadlay marka la fiirsho Matheus Cunha iyo Mason Mount. Wuxuu dhahay labadaba waa soo laabteen, inta kale laakiin wuxuu dhahay weli kooxda sida kaga maqan yihiin. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyey weliba Cunha inuu kulankan aad noo caawiyo, bandhigiisana uu sare u qaado. Waana ka warqabnaa Cunha kulanku ka maqnaa Manchester United laga badiyey toddobaadkii dhawaa. Dhinaca kale markii aan firnay Alejandro Garnacho wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay "I'm focusing on our players." Waxaan diiradda saara u dhahay ciyaartoyda annaga noo joogto. Garnacho ciyaaryahan ii jooga ma ahan, su-aashaas maxaa la ii weydiinaa? Meediyaha jacow ku dhajiyo, waana sax. Garnacho Manchester United waaba kala dhamaysteene, maxaa su-aal looga weydiinaa? Hal arrin ayuu media u sheegay uu ka rabo Ruben Amorim ciyaartoydiisa, waxay tahay expecting to a more clinical. Dhanka dhamaystirkan aad ugu liidanaa. Wuxuu dhahay goolashaan abuurana fursadaheena way liitaan. Wuxuu dhahay markaan abuurnana ma dhamaystiri karno. Saa darteed wuxuu dhahay haddaan u baahan inaan tartan galno, dhahay waa inaan goolashaan helno, shabaqa gaarsiin karno. Ciyaartii Manchester derby oo kale waa ka warqabnaa, 15-ka daqiiqo ugu dambeysa Manchester United almost shan fursad oo gool loo filan kara heleen, laakiin waa ka faa'iideysan, waa shabaqa gaarsiin waaye, ugu dambeyntii waa laga badiyay. Marka macalinkan wuxuu leeyahay Chelsea oo kale u bixinaa koox adag, waxaan u baahan leeyahay more clinical. As long as wuxuu dhahay fursadaheena aan gool u badalno, xilli ciyaareedka wuxuu leeyahay tartan waa geli karnaa, hadafkeena waa baacsan karnaa, sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaasa ugu muhiimsan intaasa macalinkan uu ka hadlay, waa ka gudbaynaa saaxiibayaal. Pep Guardiola aan soo qaadano. Kooxdiisa Manchester City waxay wajahaysaa naadiga Arsenal kulan adag oo blockbuster game. Pep warka waa soo gabagabay nimaya. Wuxuu dhahay Axadda waa kulanka shanaad ee Premier League la ciyaaraya, ama haddaan guuleysano iyo haddii nagala badiyo ma ahan oo ka dhawaajiyo kulan go'aamin doono cidda horyaalka qaadays. Macnaha Axadda haddii laga badiyo horyaalka tartankiisaan ka hara kama dhignu le, haddaan badiyane horyaalkan qaada kama dhignu le. Ja isla markiiba macalinkan pressureka iska dejiyo. Wuxuu kale ku kaftama uu dhahay Arteta hadduu xilli ciyaareedkan horyaal qaado dhahay lacagta faraha badan uu bixiyo ku qaado dhahay, sababta wuxuu leeyahay annaga sanado badan marka Man City aan lacagtan bixina koob ku qaadan uu leeyahay odaga. Mar kaftan uu gashtay, arrimo kale muhiimna uu ka hadla isla fiirino. Wuxuu dhahay markii la fiirsho "We will not win or lose the Premier League on Sunday." Wuxuu dhahay tan waa ciyaarta shanaad ee horyaalka, ciyaar shanaad horyaalkana koob laguma qaado. Come on, marka dadka dhahayo uu dhahay kulankan waa kulan go'aaminaya horyaalka, wax ka jira male uu dhahay. Halkan waxaan imaado dhahay markii la fiirsho dhahay anoo halkan waxaan imaado dhahay iyadoo horyaalkan uu Ferguson uu joogi jiro dhahay, sidoo kaleetana kaligiis uu awood u lahay. Kadib top four samaysman uu dhahay. Dabcan horyaalkan kooxa top four inay dagaalamaan waxaa samaysman, top six jiraan, ciyaaro badana jiraan. Saa darteed wuxuu dhahay Boxing Day xitaa haddii la gaaro dhahay horyaalka lama kala qaado dhahay. Premier League wuxuu dhahay mid kamid horyaalada ugu adag uu dhahay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Liverpool iyo Arsenal December waxaan ka warqabaa markii la gaaro xitaa inay u baahantay in lasii dagaalamo, oo wuxuu leeyahay horyaalka hadda go'aankiisa lama gaari karo, ilaa December lama gaari karo sheegay. Rodri xaaladiisa caafimaad laga weydiiyey maadaama game in game out oo ciyaaraha uu soo kabanayo, laakiin wuxuu dhahay ma aqaan weli inuu u diyaarsan yahay inuu toddobaad kasta ciyaari karo ama toddobaadkii saddex kulan la ciyaara uu kasoo muuqan karo. Wuxuu dhahay waa su-aal wanaagsan, laakiin ma aqaani. Asigu wuxuu dhahay ciyaaryahan aad iyo aad u caqli badan, fahmi karo dhahay markuu ciyaari karo markuusan ciyaari karin. Saa darteed wuxuu waa u baahannahay, haddana saasay tahana wuxuu leeyahay caafimaadkiisana waa ilaalin doonaa sida uu sheegay. Marka meeshaas waxaa laga fahmi karaa Rodri haddii lagu soo bilaabo xitaa 60 minute inuu ciyaari karo ama hadduu raban uu nasin karo. Dhinaca kale wuxuu dhahay Arsenal waa mid kamid a kooxaha ugu adag ee la wajaho Yurub oo idil, Premier League kaliya ma ahan. Wuxuu dhahay the game last season wuxuu ahaa mid kamid a ciyaari ugu dhibka badnaa aan wajahna, malaayiin wuxuu dhahay thousand of million goals wuxuu dhahay liska dhashaa season kasta, laakiin wuxuu dhahay markay noqoto dhahay wajahitaanka Arsenal waa kulanka ugu dhibka badan oo ka dhawaajiyay. Weliba xitaa Wuxuu soo qaatay Arsenal ciyaartii xilli ciyaareedka hore ay wajaheen oo la burburinaya kooxdiisa 15-ka daqiiqo, 20-ka daqiiqo ugu dambeysa. Wuxuu dhahay bandhigeena aad u liita, mar rabay dib inaan wax xasuusto dhahe hadda, laakiin wuxuu dhahay diyaar unahay kulankan adag inaan wajahno oo aan la ciyaari doono, wuxuu dhahay, koox adag. Sidoo kale tana waxyaaba ku kaftama waxaa ka mid ah Arsenal, wuxuu dhahay, saddex season inay tartamaan horyaalka laga qaada waa dareemi karaa. Saa darteed wuxuu dhahay lacag fara badan ay kooxda bixiyeen. Haddii, wuxuu dhahay, marka saaxiibkay Arteta uu koob qaado, waxaan dhihi doonaa lacagta faraha badan uu bixiyo. Waa sababta, wuxuu dhahay, aragtidaas Premier League in muddo ka jirta. Markay Man City koob qaado, waxaa la dhihi jiray, dhahay, City lacag ay bixisaas oo koob ku qaada, lacagta faraha badan ee suuqa gelis. Marka hadda wuxuu leeyahay pressurekaas Arsenal xamilaan. Sidoo kale xitaa wuxuu dhahay Arne Slot la mid ah oo Liverpool, wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore Premier League uu qaada, pressure ma saarneen, laakiin hadda laba pressure saaran uu ka dhawaaji, lacagta faraha badan uu suuqa geliyay iyo si lamida, wuxuu dhahay, dabcan markii la fiiriyo horyaalkii ay difaacanayeen. Marka kolley labadaba waxaa waaye waxaa moodaa inuu macalinkan si uu pressure u saaraya uu leeyahay. Shalay markay Man City lacag bixin jirtay, waxaa la dhihi jiray war kooxdan kooxaha kale waxay dheertahay lacag bixinta, laakiin maanta wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay in City ay noqotay koox gadaal joogto oo kooxo kale oo lacago fara badan bixishaan loo jeedo leeyahay. Marka waxaa waaye ninka lagu magacaabo Guardiola ja fusto u riixay Arteta, uu leeyahay adaa lacag badan bixisay, horyaalka laga rabaa, too much pressure u saaraa sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, aan soo qaadana Mikel Arteta ugu dambeeyay macallimiinta shirka jaraa'id qabta, waxyaabaha uu ka hadlay caafimaad qabka ciyaartooydiisa kulankan, sidee diyaar ugu yihiin, sida ciyaarta massive game u tahay, Pep Guardiola ixtiraamka u hayo Arteta, culeys badan saaran. Laakiin let's go aan fiirino macalinkan waxyaabaha uu dhahay iyo sidoo kale dabcan sidee kulankan muhiim ugu tahay kooxdiisa Arsenal Football Club. Waxaan ka warqabnaa labadii kulan ee ugu dambeysay markii pre-seasonka laga qaramada laga soo laabtay in labada kulanba kooxdan ay guuleysteen, shabaqooda xitaa la gaari waaye. Axadana waxay soo dhaweynayaan kooxda Man City kulan la ciyaaraya 16:30 British time, adiga waxay noqonaysaa 6:30 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka koowaad wuxuu dhahay waxaan joognaa madal wanaagsan ama garoonkeena oo Emirates. Wuxuu dhahay waa garoon aan u baahanay mar kastaba inaan dabcan ku guuleysano, taageerayaashan ina garab taagan yihiin. Dhinaca kaleeta Ben White iyo Bukayo Saka iyo Odegaard, wuxuu dhahay haddii ay diyaar yihiin waa ciyaarsiin doonaa. Arteta waa macalin keliya inta badanba aan media toos ugu sheegin hebel waa iga maqan maba dhahaba. Hadda wuxuu leeyahay if there is a chance, wuxuu the chance jirto, dhahay White iyo Saka, Odegaard maybe fit ay yihiin, waa ciyaarsiin doonaa chance hadday jirto, laakiin berito tababarka ugu dambeeya ayaan ku go'aamin doonaa. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey Mikel Merino iyo sidoo kale Gyökeres ma wada ciyaari karaan maadaama jug ay soo gaarta labadaba, weliba Gyökeres oo kale madaxa jug ka soo gaarto. Wuxuu yes, they will be fine, labadaba waa fiican yihiin, kulankaana waa ciyaari karaan u dhahay. William Saliba ma laga yaabaa shaxda kuwaad inuu kusoo laabtaa leh? Let us see, uu aragno. Sababta wuxuu dhahay asoo dhaawac qabo naga dhaawacmay, uu soo kabto u dhahay, haddana wuxuu dhahay tababar fiican uu sameynaa. We will decide tomorrow who is the best to start. Beri aan go'aan gaarina yaa jir ahaan diyaarsan oo ciyaari kara. Waxaan ka warqabnaa Cristhian Mosquera beryahan soo u ciyaaray. Marka Arteta ixtiraam Mosquera uu muujiyo marba hadduu leeyahay beryahan go'aan ka gaaray qofka shaxda kuwaas soo geli doono. Dhinaca kale markii la fiirsho waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa kamid ah Guardiola oo kale, wuxuu dhahay waa macalin aad iyo aad u guul badan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mar kastaba wuxuu jecel yahay inuu guuleysto. Annagana, wuxuu dhahay, waxaan diyaar u nahay inaan standardkeena sare u qaadno. Si wuxuu dhahay Pep kalimaan horyaalka, wuxuu dhahay tartan culus annaga wada dhexey, dhahay dhammaan kooxaha kale. Aniga wuxuu ii yahu dhahay he is the best coach in the world. Marar badanna waa dhahay sharafa ii tago ka dhawaaji iyo farxad in hore ula soo shaqeeyay. Haddana wuxuu inaan tartamaynan, wuxuu dhahay arrin kale aad u xiiso badan. Noni Madueke wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay waxaan hubaayo inuu yahay talent aad u wanaagsanaan hube. Sidaa darteed wuxuu dhahay markii halkan aan keenaya shaki badan ayaa laga qaba, laakiin hadda waxaa la arko dhahay sida uu tayo u leeyahay, awoodda uu leeyahay, threatka uu samayn karo, laakiin weli waxaan ka rabaa inta hadda uu qabta ka badan inuu ii qabtaan ka rabaa dhahay. Martin Zubimendi iyo sidoo ula qabsada Arsenal wax laga weydiiyey, waxaan dhihi karaa dhahay ciyaaryahan ka imaaday banaanka. Haddana wuxuu dhahay ciyaartooyda markay banaanka imaadaan Premier League imaanayaan la qabsiga ka rabtaa, laakiin hadda ninkan wuxuu dhahay wax culays saaran male, tayada uu leeyahay, experience sida uu yahay, kooxda si ula qabsaday, waxaaba moodaa wada ciyaaryahan sanado badan kooxda u ciyaaray. Cristhian Mosquera wax laga weydiiyey iyo siduu solid u yahay, first of all waxaa dhihi karaa, wuxuu waa ciyaaryahan aad u wanaagsan. Dhinaca kalena wuxuu dhahay waxaa ammaan gaara mudan uu dhahay agaasinkeena Andrea Berta iyo qolooyinka noo qaabilsan in indhaynta suuqa, scoutiska, kuwaas oo noo soo heleen ka dhawaaji ciyaaryahan sidan u tayo wanaagsan, wiil yar ah, isla markiiba kooxda la qabsaday, kaalintiisana qaadanaya. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey marka la fiirsho ciyaarta sabdiga noocee ciyaarta axad waxaa noocee qaabkee ku sifeyn laheed la dhahay. Wuxuu dhahay markuu ka hadlayay waxaa jiri doonta, dhahay, moments ama dhacdooyin oo kulamo noocan oo kale kusoo marayaan. Weliba wuxuu dhahay sida caadiga wax iska bedela male markay noqoto dhahay Man City Arsenal kulamada dhexmaraya, massive game waayo dhahay. Sidaa darteed waxaan u baahan ka dhawaajiyey qadkana dhexetay ahaan aad inuu u sarreeyo. Sidoo kale waxaa u baahan ka dhawaa difaaca inuu taxadirnaado oo aan Erling Haaland halis iska ilin, maadaama Haaland hadda form fiican uu ku jiro. Marka Arteta wuxuu dhexdeena waa inay diyaar noqotaa, difaaceena uu diyaar noqdaa. Markaas wuxuu leeyahay ciyaarta waa badin karnaa. Saameynta bedelada ay leeyihiin kulankii Bilbao oo ka warqabnaa super subka uu sameeyey guusha ay gaareen. Haddana wuxuu dhahay mar walba waxaan kalsoonay ciyaartooyda ii joogaan, haddaan u baahdo dhahay bedel ay kusoo galaan Inay ciyaarta wax ka bedeli karaan. Waxaa la dhahay sidoo kale, Guardiola Man City dib ma u dhisaa mise gadaal u socotaa? Wuxuu dhahay, taas ani kama jawaabi kari su-aashaas. Wuxuu dhahay ase in la weydiiyo ku fiican tahay, laakiin wax sahlan maahan uu ka dhawaajiyo koox awood badan in 10 san la maamulo, sida uu sheegay. On trying waxaa la to go five games unbeaten against Pep Guardiola. Tanna muhiim waay, sababta waxay noqon doontaa la markii shanaad uu guuldaro la-aan noqon doono asoo Guardiola wajahay. "The preparation of the game will be to win." Inaan ciyaarta guuleysanaa muhiim ah, that's for sure. Marka inaan 5 kun isku xigto Pep guuldaro kala kulmi waayo iyo in kale iyo muhiim ima ahane, waxaa ii muhiim uu ka dhawaajiy inaan ciyaarta badino. Xisaab anigu gooni oo tarsanayna ma jirto dhe, waxaa ii muhiima inaan ciyaarta badino le, sida macalinkan uu ka dhawaajiyo. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. Waxaan kaloo sugan doonaa kulankan iyo sida uu noqon doono. Arteta marka he's ready, waa diyaar, kooxdiisana waa diyaar. Haddana blockbuster game Man City la ciyaaraan, wixii kasoo korna waa isla joognaa, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxib, ayaanan ka tegin Thomas Frank, macalinka hogaamiye kooxda Spurs, isigana wuu hadlay. Sabdiga waxay wajahayaan naadiga Brighton la ciyaari doona ciyaar xiisa badan oo Spurs waxaa waa toddobaadkan chance haystaan. Waxay gaadgaadayaan Liverpool inay ku dhegto kooxda Everton, sidoo kaletana Arsenal iyo Man City Arsenal lagu dhego. Hadday badiyaan, dabcan markaas hogaanka Liverpool ay ku dhawaan karaan. Farqiga u dhexeeya ayaga Liverpool waa saddex dhibcood. Afarta kulan oo kooxdan hogaamiye, saddex kulan kamid oo Thomas Frank guuleystay, Champions League guul uu gaaray. Macalinkan jawi fiican uu ku jiraa. Wuxuu ka hadlay marka koowaad Thomas Frank oo dhaawac dabcan kasoo kabtay ciyaaryahankiisa lagu magacaabo Dominic Solanke. Wuxuu dhahay Solanke wuu soo kabanaya, uu dhahay 3 4ta maalmood ugu dambeysana horumar fiican ayuu sameeyey, laakiin wuxuu dhahay kulanka Brito iyo ciyaarta Doncaster oo ay wajahayaan Talaada miya mise Arbaco? Talaada, yes, ay wajahayaan kooxda Doncaster la ciyaaraan League Cup. Wuxuu leeyahay labadaas kulanba ma soo dhowlaa. Kadib wuxuu dhahay waxaan rajeyn inaan ciyaarsiino oo weeraryahankeena ka faa'iideysano. Muhiim waxa uu leeyahay inuu comfortable u yahay, dhaawacan uu kasoo kabto, haddana taasoo wadaawda tiimka hadduu tababar la sameynayo wax ka wanaagsan ma laha. Wuxuu kaloo ammaanay Cristian Romero, kabtanka kooxda. Wuxuu dhahay, "I think he is a great character." Wuxuu dhahay hogaamiye dhammaystiran, kubaduu jecel uu dhahay, siduu kooxdiisa u caawinayo, siduu wuxuu dhahay kabtan u yahay. Halkan kuma hakana, wuxuu dhahay waa nin awood dhammaystiran, gool dhalin karo, sidoo kale difaacanka leadership character kasta uu leeyahay. Macalinkan wuxuu leeyahay 100% ku saxsanaya Romero inaan wuxuu dhahay aan kabtan ka dhigo, sababta wuxuu leeyahay World Cup winner iyo Copa America nin soo qaaday iyo Europa League winner waa dhawa ciyaaryahan dhammaystiran Spurs haystaa uu leeyahay. Waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa kamid ah table-ka kala sareynta horyaalka, meesha ay joogaan, sida ay ku bilaawdeen. Wuxuu leeyahay waxaas kuma mashquuleeno, waxaan u baahanno ka dhawaaji game in, game out inaan isku diyarno toddobaadkaas ciyaaraha hor yaallo inaan ka faa'iidaysano. Laakiin wuxuu dhahay xilli aan ku mashquuli lahayn kala sareynta horyaalka, halkee joognaa iyo halkee u soconaa, lama joogo, wax walba too early, waa kulanka shanaada la ciyaaraha uu dhahay. Laakiin waa akhbaar wanaagsan oo dhahay afarta kulan ee ugu horeyso in saddex kulan kamid ah guuleysanay, balse wuxuu leeyahay ciyaar kasta, toddobaad kasta iyo waxay noqon doontaa amuurteeda ama xaajadeeda, laakiin tartan table kama fikirin uu dhahay. Yarka lagu magacaabo Lucas Bergvall oo Swedishka bannaan ku dhacay oo kooxda ka dhex muuqdo, wuxuu leeyahay sanadkii hore waan arkuu dhahay sida uu kaalintiis u qaadanayay, laakiin wuxuu dhahay hadda wuxuuba noqdo dhahay hogaamiye dhammaystiran kooxda aysan ka maarmin. Stillna wuxuu dhahay wuxuu ku jiraa learning, waxbarasho ku jiraa, experience uu helaya uu dhahay. Waxaan hubaaya uu dhahay sanadaha soo socdo inuu ka mid noqon doono ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan, waana xaqiiqo. Thomas Bergvall waxaa moodaaba step by steps uu u socdo yarkan, madaxa cadcaadi ma aha. Marka arrimahaasuu ka hadlay. Xitaa wuxuu dhahay leadership style leeyahay dhanka difaacashadiisii, hogaamintiisii. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan aad u muhiim u dhahay Lucas Bergvall mada uu jiray, sidoo macalinku amaanaya waa mid ka muuqato. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Kota Takai, wiilka dhalinyarada Jabaaniiska difaaca dhexe ka dheel. Wuxuu dhahay is very close to training with the group, sababta wuxuu dhahay wax yaraa ka dhiman uu dhaawac kasoo kabtuu dhahay, tababar uu bilaabay, caafimaad uu helaa, dhaqan cusub, meel cusub uu imaado dhahay. Jabaaniiskan wuxuu dhahay markuu diyaar waa ka faa'iideysan doonaa. Marka asigana arrimahaas ugu muhiimsan oo saaxiibayaal ee Thomas Frank uu ka hadlay. Akhyaare, muuqaalkan intaas nooga egyahan kaga hadlayna shirka jaraa'id macallimiinta EPL qabteen. Barnaamijyadana kale kusoo qaadan doona macallimiinta kale Yurub ugu caansan ama kooxaha waaweyn ee Yurub iyo shirka jaraa'id qabtaan, insha Allah. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.